City maxaa waay daraamadan bisinko 10 gool ninkii sameeyo caawa garoonka Al Itixaad waa shitay. Kulankiisii ugu horeeyey fariina loo diray mucaaradka, goolkiisii ugu horeeyey, caabintiisii ugu horeysay. Caawa ilmo yaryar oo horyaalka labaad mee saddexaad mee intay qabteen saddexdii kulan ee bareejada ay galeen City, caawa ilmahaana laga lisay. I aamin, ilmahaana laga lisay. Maxaa yeelay ilmahan caawa waxaa laga keenay garoonka yaa naga bixiyo aa laga keenay. Sidoo kale ninkii Semenyo kulankiisii ugu horeeyay Manchester City caawin iyo gool, Aguero durbo la bareejeeyay. Ninkaana ujeediin kabtii Aguero kulankiisii ugu horeeyay ooba gashtaba. Duku godkaagaa biyo kugu soo galay, duku godkaagaa biyo kugu soo galay. Caawa 10 goolay ka kiciyeen ilmihii yaryaraayeen istirkitaa maaldhahay magacooda xataa ma karaaye, horyaalka saddexaad miyaa meelahaas ka socdeen. Waxaan ku dhahay casharaa loo dhigay ninkii Rodri xataa waa arkaya oo foonka ku saxanayo. Sidoo kale waxaan arkayay ninkii laba gool iika iska dhaliyeen. Ilmaha waa lagu durduriyey. Koobkan FA Cupka City waa koobabka ay ku tashato waay. Maxaa yeelay koobabkan FA Cupka waa koobka labaad ee ugu weyn Premier League. Caawa Manchester City saddexdii kulan ee aan bareejada soo galay, Pep Guardiola wuxuu taagan yahay saddexdii kulan bareejada aan soo galay ilmahaanaan ka jaraa. Ilmihii intoo qabsaday garoonka Al-Itixaad geesteen 10 gool. Ilmihii cashara loo dhigay garoonka inay ka ordaan. Waa idin baryaa, garsoora naga yeeri, firimbaha aa laga keenay, naga yeeri, haddii kale meeshaan ceebaa ka dhaceyso. 15 gool yaa nala geeninaa ka dhacday. Sameeyo hadda videoga waxa ugu saameynta badan Semenyo waay. Maxaa yeelay Semenyo kulankiisii ugu horeeyey, caabintiisii ugu horeysay, goolkiisii ugu horeeyey, garoonkii Al-Itixaad waa istaagay caawa. Ninkaanaa ujeediin saaka hore waa idiin sheegay videoga aan soo duubay. Waxaa idin dhahay Pep aniga ninkan keed iyo inaan Manchester City waa barane iyo waa isbaranaysin ma jirtoo dhahay. Aniga waa keenaa hore waa ka gelinaa oo dhahay garoonka, taasaa u keensadoo dhahay. Midana waa sameeyey. Kulankiisii ugu horeey galabta horey oo ka safay, xalay shalay lagu dhawaaqay, maanta waa ciyaare, gool iyo caawinna waa laga helay. Abaay Manchestere waraa ku sugaayo, war Manchestere waraa ku sugaayo. Kulanka kale ee xiga derby Manchester waay. Sameeya anaa laiga horkeenaa. Laa xawla walaa quwata illa sameeya. Asoo Bournemouth joogo inta ii galay, asoo Bournemouth joogo oo inta ii galay, maanta asoo Al-Itixaad iyo City la socda ka waran soo ii geli doonaa kan. Abaay abaay, i aamin. Pep Guardiola laacib oo helay, laacib oo gacanta ku dhigay, i aamin. Caawa 10 gool ee ku badiyeen kooxda Manchester City. Sidoo kale kooxdii Crystal Palace eed koox Winston maalaa, koox yar oo horyaalka lixaad, hadda horyaal xataa ma dhihi kare, oo bacaadka kuwa ku ciyaara, kuwa bacaadka ku ciyaara maaragteen, ayaa ka badiyey oo ka reebay caawa FA Cupki. Waa taariikh waxaa lagu leeyahay 108 sano miya aa ugu dambeysay. Hadda waa 2 qarni iyo bar miyaa ma ogi ka hora ugu dambeysa taariikh noocaas inay ka dhacda Premier League, koox horyaalka lixaad ka socota inay horyaalka koowaad koox ka socota ay ka badiso. Crystal Palace ee FA Cupka difaacanaysay, FA Cupka ha Crystal Palace sanadka hore iyadaa qaaday, City amay ka qaadeen, Newcastle waxay qaaday League Cupka, FA Cup Crystal Palace aa qaaday. Kooxdii ilmihii yaryaraa aa cambuulo carab saarta ka dhigtay. Alla caawo galabta tan ka dhacday FA Cupka waa lala yaabay, mucjiso tii ugu weyneedaa ka dhacday. Crystal Palace waa la cunay. Ilmo kaalinta horyaalka lixaad ka ciyaarayana soo gudbeen. Wararka kale waxaa ka mid ah Il Clasico waa laysku gurbaantumanoyaa habeen dambo. Il Clasico Sacuudiya la iskugu tegi doonaa, Supercopaha Spaina la ciyaari doonaa. Saa ogtihiin Xabi Alonso kulankiisii ugu horeey oo final ayuu leelin doonaa kooxda Real Madrid asoo tababaro ah. Garoonkiyaa la geeyey, jawigiisaa la qiimeeyey, koobkiyaa lasoo dhigay meesha. Sidoo kalena labada tababare labada gees waxaa loo kala dhiibay fanaanadaha. Jawiga meesha way qiimeeyeen, kadibna shirar jaraa-idaa la qabtay. Sidoo kale shirarkii jaraa-id aa ka dhacay meesha. Tababaro kastaba wuxuu ku hadli karo ku hadlay. Real Madrid kabtankoodii Valverde waa hadlay, wuxuu yidhi waa inaa aarsanaa. Sidoo kale ninkii Courtois waa hadlay, wuxuu yidhi sanadka hore laba finaal nagala qaaday Real Madrid haddaan nahay, Waa in annaga aan aarsanaa habeen dambo. Meeshaan fariina la iskugu diray. Xabi Alonso Mbappe ayaa wax laga weydiiyey. Wuxuu yidhi Mbappe waa fit, waana usoo duulay Sacuudi. Sidoo kalena hal maalinaa loo dhiman oo dhahay traininga waa qiimeyn doonaa sida squadkeena oo usoo geli karo iyo sida asiga jawigiisa oo yahay, laakiin waxaa caddeynaya uu yidhi in uu fit qabo ninkan Mbappe inuu fit qabo. Sidoo kale Vini kawaranaa la dhahay jawigiisa, maadaama hadda niyad jab iyo waxa uu dareemayo muddo dheer ninkan foonkiisa oosan helin. Vini wuxuu yidhi beri waa diyaar, asigoo faraxsan, diyaar u ah kooxdan Real Madrid inuu difaaco ayuu garoonka soo gelaya oo yidhi. Sidoo kalena waa ka warheysiin oo dhahay Vini in uu yahay xidig weyn oo go-aamiya fiinaalada kooxdan Real Madrid ee ciyaartoo dhahay. Fiinaaladii hore waa ogeedeen, Champions League hadda ugu dambeeyay Real Madrid iyo koobabkii hadda ugu dambeeyay ninka go-aaminaya ayuu ahaa. Marka wuxuu yidhi Vini weligaa ha ka shakinin markuu finaal ciyaarayo dhahay, waa xidig go-aamiya tartanka ciyaartoo dhahay labada koox. Real Madrid waxaa la yidhi kawaran Barcelona ayaad ka hor imaaneysaan? Barcelona wuxuu yidhi waa koox awood badan, ciyaartooy kasta oo Barcelona u ciyaaro oo garoonkaas ugu jirana waa ciyaartooy shar badan oo dhahay, oo aad iyo aad u adag, in layska celina aaday u adag tahay, laakiin anaga garoonka waxaan u gelaynaa oo dhahay inaan guul qaadano. Wararkiisa intaasaa ugu waaweynaa. Sidoo kale ninkii Hansi Flick asigana shir jaraa iyadoo qabtay waxaa la weydiiyey ninkii Lamine Yamal diyaar ma u yahay la ciyaartan? Wuxuu yidhi Lamine Yamal diyaar u yahay ciyaarta, wuuna fad qabaa kulanka ugu dambeeya maadaama keed oo dhigay. Marka wuxuu yidhi Lamine Yamal waa ii diyaar oo dhahay kulankan inuu ciyaaro, wax walwal ahna aan ka qabo ma jirto. Squadkaaga kawaran ale, ciyaartooy badanaa keed dhigtay, yaa habeen dambe ku bilaabaysa? Taas anay iquseysaa oo dhahay aniga, maxaa yeelay waxaan la ciyaarayaa kooxdeeda aniga aan kala hortagaya Real Madrid, taas anay iquseysaa oo dhahay. Sidoo kale waxaa la weydiiyey kooxda Barcelona kawaranaa la dhahay, maadaama 5 gool iyo 0 semifinalka aa kusoo badiseen, ma laga yaabaa kulankan inuu easy idin yahaa la dhahay? Mayoo dhahay, taas aniga ma iga dhaadhicin kartiin oo dhahay kulan easy inuu yahay oo dhahay. Kulanka Real Madrid iyo wuxuu yiri Barcelona waa kulan adag oo awood badan. Sidoo kalena wuxuu yiri final si markastana waa final oo dhahay, final awood badan ma jirto, siibana mana ugu sii jirto dhahay in aad la ciyaarto dhahay kooxda Real Madrid oo dhahay. Marka sidoo kale waxaa la yidhi Mbappe waa soo laabtay, waa laacibka ugu wanaagsan kooxda Real Madrid, sharta ugu weyn aa wajahaysiina waa Mbappe. Marka ka waranaa la dhahay Mbappe iyo xaaladda oo Mbappe soo laabashadiisa. Wuxuu yidhi Mbappe waa laacib weyn oo wuxuu yidhi kooxda Real Madrid wax weyn meel weyn u taagan, laakiin wuxuu yidhi go-aan ciyaar weyn oo final ah hal ciyaartooy ma go-aamin karo dhahay, maxaa yeelay ase teamka isku duubni ayay guul ku gaaraan oo dhahay. Marka wuxuu yidhi aniga ma aaminsaniyo dhahay Mbappe keligiisa inuu go-aanka ciyaarta gaari karo dhahay, mise ciyaarta inuu go-aamin karo, mise Mbappe keligiisa maanta sharta ugu weyn ee kooxda Barcelona ee wajaheyso dhahay in maanta aan Real Madrid inuu Mbappe keligiis yahay aniga ma aaminsaniyo dhahay. Marka sidoo kale waxaa lahay Real kawaranaa lahay finaalka in ma laga yaabaa? Ninka wuxuu yidhi finaalka waa finaal weyn. Wuxuu yidhi anaga isku duubni kooxda, wuxuu yidhi hadday fiican tahay kooxda way guuleysanay oo dhahay. Real Madrid wax laga weydiiyaa inay idinka qaado. Wuxuu yidhi kooxda koox kasta oo finaal taagan, wuxuu dhahay, way guuleysan kartaa oo dhahay. Real hadday isku duubni u wada shaqeeyaan oo dhahay, kooxda naga fiican hadday taho dhahay way guuleysanay, kooxda xun hadday tahayna wuxuu dhahay waa laga yaabaa oo dhahay in laga qaado, laakiin mar kasto garoonka waxaan u gelaynaa inaan annaga guusha qaadano oo dhahay, waana u diyaarsannahay ciyaartooy ahaan, koox ahaan, tababaro ahaan, meel walbo waa kaga diyaarsan oo dhahay. Marka waa arki doonaa El Clasico iyo labada tababar waxyaalaha ay ku hadleen, iyo sidoo kale Valverde oo sheegay asigana inuu diyaar u yahay inay aarsadaan laba kulan oo finaal inay ka qaadeen kooxda, tiimkana oo ku dhiirigeliyey inay habeen dambe si dhiiranaan iyo awood badan ay u ciyaaraan. Sidoo kale ninkii goolhayaha kooxda Real Madrid, sidoo kale Courtois, asigana wuxuu sheegay habeen dambe in ay aarsan doonaan laba kulan oo waaweyn oo finaal ay sanadka hore inay ka qaadeen, kulankan aysan isdhiibi doonin, Real Madridna ay nafta ag dhigi doonto si ay ugu qaadaan koobka Supercopaha kooxda Barcelona. Sidaa ogtihiin, sanadkii hore Barcelona ayaa afar kulan miya, shan kulan miyaa badisay oo Real Madrid in badanaa la garaacay, laakiin kulanka horyaalka hadda lasoo dhaafay Reala badisay. Kulankan Supercopahana waa arki doonaa kooxda badisa.
Aad.